Isma lahayn riyo beenaad xataa labadiina waad isku heli doontaan, laakiin noloshu wallaahi waa cajiib. Runtii waa qiso dad badan oo muuqaalkan daawado ay aad ula cajibi doonaan. Waa qiso waxyaabo badan aan ka dhex baran doono. Mar walbana dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-kayga Hiigsi Number One, waxaan u soo gudbiyaa qisooyin inay wax ka faa'iidaan aan jeclahay. Aan isleeyahay qof walba oo muuqaalkan daawado runtii madaxa wuu luxi doonaa, marna wuu ku farxi doonaa. Sideedaba qiso ayaa waxay tahay murug, farxad intaba way u dhexaysaa. Qiso walbana way ka duwan tahay qisada kale, waayo nolosha bini'aadankaba waa mid aad u kala duwan. Qofba noloshiisa waa mid gooni ah, qof walbana dhacdo ayaa ku dhaco, laakiin waxaa laga wada siman yahay in farxadda la wada helo, in murugta la wada helo. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qisadan daawado inuu wax badan ka faa'iidi doono. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyane, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinkan casharada badan aan ka baran doono. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow, waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin Hiigsi Number One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Holland. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna soo barbaaray. Waxaan ahayn qoys iska danyar. Aabbahay wuxuu ahaa nin ka ganacsada mooska, weli khaasatan baqaarada ku yaala suuqa Bakaaraha. Markaan soo jaan qaaday ama markaan soo koray, runtii anigu ma ahayn qof waxbarashada ku fiican. Dugsiga markaan gaaray juska shanaad, waan awoodi waayey, waan isaga baxay. Iskool warkiisa ha sheeginba. Ugu dambayntii aabbahay aad buu ii nacay, weli dhanka waxbarashada darteeda. Waxaan ahaa arday maskaxdiisa ay aad u adagta. Qof walbane meel ayuu ku fiican yahay haddii uu meeshan ku xumaado. Laakiin aniga aabbahay aad buu igu nacay in maskaxdayda ay aad u adag tahay. Markaan arkay nacaybka tirada badan ee aabbahay, waxaan isku dayay inaan shaqo raadsado. Waan ka waayay shaqo meel walba aan ka raadiyey. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan imaado magaalada Boosaaso, halkaas oo dhalinyaro badan xaafaddeena deganaa ay shaqo ka heli jireen. Waan soo baxay safarkii ugu horreeyay noloshayda. Rafaad dheer iyo dhibaato kadib waxaan imid magaalada Boosaaso. Runtii si la mid ah bilowga shaqo waan ka waayey, laakiin waxaan adeegsaday maskaxdayda. Takadda Boosaaso, maamo bannaankeeda shaah ku gadaysay ayaan waxaan u noqday caawiyo. Weli bilowga hore wax lacag laguma siinaynin. Koob walboo shaah ah ninka markuu ka cawo uu dhigo, waan u qaadi jiray, waan u geen jiray si aan u helo fursad aan ku galo takadda. Maamadii ayaan aad isku fahanay. Waxay siin jirtay raashiin iyo habeenkii meesheeda aan seexan jiray. Iidana danaa ugu jirtay inaan habeenka u waardiyeeyo, aniguna meel aan seexdo ayaan helayay. Adigu muddo ayaan maamadii la shaqaynayay. Ugu dambayntii fursaddii aan raadinayay ayaan helay oo takadda ayaan shaqo ka helay. Runtii waa shaqo xamaalinimo. Waan yarahay, in nolol wanaagsanaan rabaa, intaba ma taalo. Qof walba waxa uu qaato ayuu helayaa, waana la isku xisaabayaa. Qof walba oo xamaalinimo ka soo shaqeeyay ayaa fahmi karo dareenka xanuunka badan. Weli waxaan ahaa wiil markaa soo baxaayo aan tabar badan lahayn, laakiin mar walba waxaan jeclaa in inta karaankayga aan qaado. Waxay noloshu sidaa ku socoto. 9 bilood markaan takada ka shaqaynayo, xoogaa lacagna ii aruurtay, ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan anigu Sacuudi aado, halkaana badda inaan galo, Yemen aan maro, sidaas aan Sacuudiga ku tago. Hamigaygii ayaan ka dhabeeyey. Waxaan galay baddi. Alxamdulilaah, Yemen ayaan tagay. Yemen buuraheedii ayaan safar ka bilownay. Ugu dambayntii anigoo dhibaato iyo rafaad dheer kadib waxaan galay Sacuudi. Waxaa ii bilaabatay shaqo cusub. Waxaan ahaa wiil ku dhashay magaalada Muqdisho, aanan garanaynin sida xoolaha loo raaco. Sacuudi markaa gasho, hore kama aadi kartid caasimadda. Waa inaad marka hore ka shaqaysataa tuulooyinka ama baadiyaha. Ari ayaa laga raacaa. Aniga waxaan bilaabay ariga inaan ka shaqeeyo. Qoosaar cad ayaa noqday. Runtii nolosha waxay ku baraysaa cashiro aad u tiro badan, waana ku qasban tahay inaad qorato aadna qaadato si walba ay kugu xanuun badan yihiin. 3 sano ayaan joogay halkaa. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray inaan baxo ee aan Jiddo tago. Safarkaygii nasiib daro markaan maantay soo galay, beri waxaa nasiib u yeeshay in lay qabto. Waa lay soo qabtay, xabsi ayaa lay geeyey. Halkee la ii soo wadaa? Meeshii aan ka soo tagay ee aan reerkaygii ee aanan dib u wicin ayaa dib laygu soo celiyey. Gurigii shalay aan ka tagay ayaan u soo noqday. Runtii cid walba way ila yaabanayd. Hooyo mar walba waa naxariista adduunyada aan ku haysanno. Runtii si walba aan hooyaday ugu dhuuntay, si walba aan hooyaday u soo wicin, haddana aad bay ugu farxday inaan dib ugu soo noqdo. Runtii aabbahay kuma uusan farxin bilowgii, laakiin hooyaa la hadashay. Waxay tiri anagaa dhalnay, wax walba uu yahay inta uu naga maqnaa murug adduunye ayaana haysay. Faraha ka qaad, hana u muujinin nacayb. Wax walba aa wiilkaaga u qaban karto ama aa ku caawin karto ku caawi. Aabbahay waxa uu qaatay hadalkii hooyo. Caqabadihii hore jiri jiray way dhammaadeen, laakiin qofka mar haddii uu safar ama shaqo barto ma joogi karo guri. Reerka waxaan la joogay 3 bilood, waan awoodi waayey inaan guriga sii joogo, shaqana waan waayey. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan baxo, tikadii Boosaaso aan ku noqdo, haddana kadib aan sidaa ku galo Sacuudi. Hooyaday ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waxaan rabaa inaan riyooyinkaygii ka dhabeeyo. Waxaan rabaa hooyo inaan Boosaaso ku noqdo, halkaa aan ka shaqeeyo, haddana Sacuudi aan ku noqdo. Waayo aniga tuulooyinka Sacuudi waan ka soo shaqeeyey, laakiin nasiib uma yeelanin inaan Jiddo ka shaqeeyo. Waayo markaan galay hore ayaa liiga qabtay. Waxay igu dhahda, hooyo, ma iska dayso, wax walba oo kuu qoran halkaana ku helaysaa. Waxaan ku dhahay, maya hooyo, waan baxayaa. Sidii ayaan ku baxay. Hooyadii ayaa markaan ila ogeyd, lacagtana i siisay. Waan baxay, sidii ayaan Boosaaso ku tagay. Runtii takadii aan shalay ka shaqeeyey waan ka waayay shaqo. Maamadii shaaha ayaan muddo la joogay. Maamadii waxay ii keentay dukaan laga shaqaynayo. Aniguna sidii ayaan dukaankii shaqa ugu bilaabay. Runtii dukaanka muddo markaan ka shaqaynayo, dukaanka waad og tahay waxaa imaadaan qof walba, inkastoo ay u badan yihiin dumarka. Waxaa jirtay gabar runtii aad ila kaftami jirtay, aadnaan isugu soo dhowaanay. Ugu dambayntii gabadha aad baan uga helay, laakiin mar walba waxaan istusaayey inaan ahay qof magaalada marti ku ah, maantana awood u lahayn inuu gabar doonto lana siiyo, laakiin kulama tashanayo jacaylka. Ugu dambayntii anigu waan ku dhiiraday gabadha inaan u sheegto inaan aad u jeclahay. Runtii gabadha aad bay ii soo dhoweysay, waayo dhankeedaba damac ayaa ku jiray. Labadeena waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu soo dhow. Waxay sidaa ahaato oo dadka ay iskay arkaan mar walba ay dukaanka imaato, xataa iyadoo wax yar doonayso inay cabbaar ila joogto. Qof walba wuu dareemay, laakiin waxaa ogaadeen gabadha reerkeeda. Aad baa loo canaantay. Waxaa la yidhi, ka har, kugumana arki karno wiilkaa. Laakiin qof wax jecel ka har qofna uguma haro. Gabadhii hadalka reerkeeda dhegtaana ayay gelisay, dhegtaana way ka saartay, oo mar walba ay dukaanka imaato sidii ayaan u wada sheekaysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaalkeeda arkay iyadoo ila taagan. Waxaa dhacday in uu meeshii ku dharbaaxay gabadha. Aniga runtii ma ogeyn inuu walaalkeed yahay. Aniguna waan soo baxay, wiilkii ayaan la dagaalay. Markiina la kala qabtay ayaan ogaaday in uu la dhashay gabadha. Runtii aad baan u naxay. Anigu waxaan u malaynayay wiil foodeynayo, sidaasaan ula dagaalay. Runtii markii la ii sheegay aad baan ugu xumaaday, mana jeclaysanin dagaalka aan la galay wiilka, laakiin ma ogeyn inuu gabadha la dhashay. Adigoo cabbaar kadib waxay yimaadeen wiilal iyo gabdho ulal wataan. Runtii meeshii waxay noqotay meel buuq ah. Ugu dambayntii askar ayaa timaaday, anigana sidii ayaa la ii xiray. Runtii xabsiga waxaan ku xirnaa muddo ilaa 4 bilood ah. Ugu dambayntii waxaan ka soo baxay xabsigii, laakiin nasiib daro aniga dukaankii shaqada waa liiga diiday. Meelna kama aanan shaqayn karin, waayo xiriddii lii xiray waxay igu ahayd caqabad iyo wiilkii aan la dagaalay. Magaaladaasna Waa magaalo dadka aad ay isku yaqaanaan. Qof walba wuxuu idhahaya ma ahayn inaad la dagaasho, laakiin aniga wax walbaba ha dhacaan, waxaan rabay inaan wiilka raarigareeyo. Gabadhii haddaan lambarkeeda waco waa uu dansan yahay, meel aan ka helayana ma leh. Heer aan imaaday dukaankii aan ka shaqayn jiray agagaarkiisa si aan ugu arko iyadoo wax doonayso hadduu telefoonkeeda dansan yahay, laakiin gabadhii waan waayey. Go'aan waxaan ku gaaray in xaafadooda aan aado. Xaafadooda waan aqaanay, waayo dhowr habeen ayaan sii maray, bannaanka gurigana way igu soo bixi jirtay. Ugu dambayntii xaafadda ayaan tagay, albaabkiina waan garaacay. Waxaa iga furtay gabar yar. Markii ay aragtaba, "Hooyo, waa kanaa wiilkii dilaaya aboowe." Reerkii meeshii ayay ka soo wada baxeen. Runtii gabadha kuma jirin, dhibaato ayaa haddana meeshii laigu geystay. Waan ka soo tagay. Runtii waxaan ahay naf wax jecel. Xabsiga la igeeyey iyo dhibaatada la ii geystay intaba iima muuqdaan. Waxaan noqday qof aanan ka dheeraan karin gabadha gurigooda. Iyadoo meel u soo baxaysa ma arko, gurigooda hadalkeeda kama maqla dhexdiisa. Marba albaabkoodaan fiiriyaa, gabadhii waan waaye. Si walba haddaan yeelay waan waaye. Waxaa jirtay maamo aan aad isugu fiicnayn intaan dukaanka joogay. Maamada xaafaddeeda ayaan aaday. Way soo dhoweysay. Waxay igu dhahday, "Hooyo, maxaa kuu geeyey aday wiilkaa?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, gabar aniga iga adeeganaysay oo wax naga dhexeeyey ayuu u gacan qaaday. Anigana uma malaynaynin walaalkeed inuu yahay. Sidaa ayay hooyo wax ku dhaceen. Runtii xabsiga markaan ka soo baxay, ani gabadha waxbaa naga dhexeeyey, waan waayey si walbaan u raadiyo. Markii dambene gurigooda ayaan aaday. Mar labaad ayay dhibaato ii soo geysteen." Waxay igu dhahday, "Wiilkayga, gabadhii runtii madaxa ayaa laga xiray, gurigana xabsi ayaa loogu dhigay. Waxaana ku leeyahay wiilkayga, gabadhaa iska dhaaf, waayo dhibaato badan ayaa kala kulmaysaa. Runtii familkaas aad bay u xun yihiin. Iska dayay qof magaaladan soo galaya, dadkii magaalada degan ayaa ka baxsan la markay isdagaalaan. Aniga waxaan kugula talin lahaa gabadhaas ka fogow inta aad ka fogaan karto." Aniga hadal walba oo la ii sheego ma ahay qofkii maqlayo waay. Marka alla qofku markuu wax jecel yahay dhiig ma lahan, dulqaad wuu u dhameeyey. Wallaahi qof haddaaba dulqaad rabto, qof qof jecel keliya ka warayso. Wax walba oo laigu suubiyo, si walba oo la ii aflagaadeeyo, si walba oo la ii caayo, anigu gabadhi keliya ii muuqato. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday gabadha aabbaheeda inaan u tago. Meel waxaa jirta galbihii laisku imaado oo shaaha lagu cabo. Waanoo imid. Waxaan ku dhahay, "Aabba, see tahay?" "Waan fiicanuu," igu yidhi. Marka odayga ima yaqaano. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, anigu gabadhaada heblaayo wiilkii la socdaan ahay. Maalin ayaa qalad dhacay, gabadhii oo laga gacan qaadayaan arkay. Anigana waxaan u malaynayay qof dhibaateynayo, sidii ayaan kula dagaalay. Qofkiina wuxuu noqday walaalkeed. Dhibaato badan ayaa maray. Xabsi 4 bilood ah ayaan galay. Maalinaan guriga tagane, aabba, waa liisoo gacan qaaday. Waxba uma arkaaye, anigaa reerka qalad ka galay oo wiilkooda u gacan qaaday. Hase ahaato aabba, aniga gabadhaas xiriira naga dhexeeye, aadna waan u jeclahay. Magaaladan dad iima joogo, adigaa aabba ii ah. Aabba, waxaan rabaa si sharaf leh oo qiimo leh gabadhaadii inaa ii siiso. Maanta waxaa la ii sheegay xabsi guriga inay ku tahay. Waxaan rabaa aabbe in labadeenaan iskee siiso. Wax alle waxaa iga baahan tahay aabba, diyaaran kuu ahay." Odaygii inuu aad u xanaaqay, odayaashii la joogay uu eegay, ayuu yidhi, "Haddaa Ilaahay taqaanid, iga hor leexo." Oday kaloo meesha fadhiya wuxuu yidhi, "Wiilka si sharaf leh ayuu kugula hadlay, gabadhaadane iskuma hubtid ee wiilkan wejigiisa ha isaga dheelin." Markaasuu yidhi, "Hebelow, ima aadan dhihi lahayn haddaad ogaan lahayd qabiilka uu yahay wiilkan. Waxaanba ahay nin qabiilkiisa xataa la ogaaday." Markaasuu yidhi, "Waayo qabiilkaygii?" ayuu sheegay. Markaasuu, "War orod oo naga tag, ha nagu dhimanine." Odaygii kale oo haddaa idhahay wiilkaas ku weji xumaynin ayaa ereygaa yidhi. Waan iska soo baxay aniga. Runtii waxaan dareemayay murugo aad u weyn, laakiin waxaan ahaa qof aan quusanaynin, ilaan qof jacayl haayo maba quustaba. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah shan wiil ay ii imaadaan, ay igu dhahaan, "Waxaan kuu qabanaynaa muddo isbuuc ah. Haddii aad magaaladan kaga bixi weysay, meelaa jirtid waa la weyn doonaa." Waxaa igu soo dhacday hadalkii maamada ahayd, "Reerkan aad maaragtay la dagaashay, runtii ma fiicnayn inaad la dagaasho, waayo dadka magaalada degan ayaa hadday la dagaalaan xataa dhibaato ay marsiiyaan." Anigu aad baan u baqay, waayo 4 bilood xabsi iyo dilba waa la iskee daray. Aad baan u baqay. Maamadiiaan ku noqday, waxaan ku dhahay, "Maama, arrintaas ayaa i qabsatay."
Waxay tidhi, isbuuca isku day inaa magaaladan isaga baxdo, waayo qof kuu joogo ma lahan. Maantayne qof walba wuxuu rabo ayuu suubin karaa. Marka dhibaato intaan laguu geysanin isaga tag magaaladan. Waxaan ku dhahay, maam, ani haddaa magaaladan ka tago inteen aadaa, maxaana ku baxaa? Markaase waxay igu tiri, anigaa lacag ku siinaayo, wiilkaygu kalaa tahay, aniga qofna kaama celin karo, laakiin lacagaan ku siinayaa, meeshaa ka imaatay ori dib ugu noqo. Markaasaan waxaan ku dhahay, aniga meeshaan ka imaaday kuma noqonayo, haddaanba baxaayo waa inaan doonta raacaa, Yemen Sacuudi iska aadaa. Waxay tidhi, wiilkaygiiyo adigaa yaqaano meeshay dankuugu jirto, laakiin halkaan isaga tag. Waayaha ayaan ku dhahay. Lacagtii ayay siisay anigoo qalbiga ka welwelsan ee gabadha darteeda rafaadka u martay, guriga xabsiga loo geliyey, maanta aan ka tagaayo ayaan go'aansaday inaan iska baxo. Sidii ayaan ku baxay. Mar labaad ayaan baddi galay, Yemen ayaan tagay. Tookadan go'aankaygu wuxuu ahaa inaan tuulo ka shaqaynin, si toos ah aan magaalada u galo. Alxamdulilaah, rafaad dheer ugu dambayntii waxaan tagay Jiddo, halkaasi oo asxaab badan ka helay. Runtii Soomaalida markay qurbaha joogaan waa dad aad isku jecel, khaasatan dhallinyarada. Runtii aad bay isku jecel yihiin, qabiil ma yaqaanaan iyo hebel waaye, qof walba oo Soomaali ah ayay soo dhowaystaan. Runtii aad bay ii caawiyeen. Waxaan ugu sheekeyn jiray waqtiyaha aan jaaniska leenahay dhibaatada aan soo maray iyo jacayl dartiisa sidaan u garan waayey noloshayda xataa. Waxay ahaayeen dhallinyaro nolosha wax badan ka yaqaano una soo halgamay. Waxay iga caawiyeen inaan shaqo helo, waxay iga caawiyeen inaan luuqadda barto, waayo anigu ma ahayn qof wax bartay, waayo yaraantaydii waxaan ahaa qof madaxiisa waad u adag yahay. Laakiin dhallinyarada wax badan ayay iga caawiyeen. Anigu markaan Sacuudi tagay oo shaqo fiicanna helay, runtii hooyaday iyo aabbahay waxaan bilaabay inaan lacag siiyo, aan ku dhaho, aniga noloshayda farxad ma arkin. Yaraantayda waxaan arkay idinkoo igu qeylinayo weli dhanka waxbarashada, idinka waxbarashaa ila jecleedeen, laakiin anigu maskaxdayda markaas way qaban weysay waxbarashada. Maanta waxaan rabaa inaan ducadiina helo. Anigu noloshayda farxad ma arkin. Runtii waan ku dhibaatooday markaan Boosaaso aaday. Hadda waxaan joogaa Sacuudi. Dadka ayaa Ilaahay aabbayo hooyo iga dhigay. Dhalinyaro aad ii jecel ayaa halkan joogo. Ducadiina ayaan rabaa. Sidii ayaan hooyaday aabbahayna bil walba wax ugu diri jiray. Wuxuu wakhtiga socdo 5 sano ayaan waxaan joogay Sacuudi. Runtii way jireen gabdho badan oo Sacuudi joogo oo ii soo bandhigtay xiriir, laakiin naftayda way qaadi weysay xiriir kale, waayo mar walba waxay hor yaalo gabadhii darteeda madaxa loogu xiiray, darteeda xabsi daa'inka loogu dhigay, in maanta laga yaabaa in ilaa hadda xabsi ay ku jirto ama nin lagu qasbay. Anigu 5 sano ayaan joogay. Ugu dambayntii waxaa laga soo tarxiilay Sacuudi, laakiin murugtaasi waxay iskee beddeshay farxad aan weligay iloobeynin. Markaan dib la ii keenay magaalada Muqdisho oo cabbaar aan joogay, ayaa haddana waxaan go'aansaday inaan dib u soo noqdo oo aan Boosaaso imaado, haddana Sacuudi aan ku noqdo, waayo waxaan iloobi waaye walaalihii qiimaha badnaa igu soo dhoweeyey Sacuudi, farxadda iyo jacaylka walaaltinimo i siiyey. Waxaan go'aansaday inaan iika dib ugu soo noqdo, laakiin habaryar hooyo la dhalatay ayaa noloshayda wax badan loogu sheekeeyey. Waxay dhahday, wiilkayga, adigoo sooma rabtid inaad shaqaysatid, noloshaadana aa hormariso? Wiilkayga, Sacuudi mar walba laissoo tarxiilayaa. Ka waran haddii aan gabadhayda kuu soo diro, lagu dacwoodo oo sidaa qurbaha ah ku timaado? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Sidaas ayaa aniga laygu waday, Addis Ababa la ii geeyey. Waxaa imaatay gabar habaryar ee dhashay, halkaas ayaa leen laygu xareeyey. Runtii noloshayda welwel badan ayaa ka muuqday, waayo mar walba qalbigayga waxaa ku jiray gabadhii dhibaatada darteeda u soo gaartay. Aniga wax walba oo isoo gaaray runtii agteyda waxba kama ahayn, laakiin iyada dhibaatada ku jirto ama ay ku jiri karto ayaan aad ugu welwelsanaa. Adigu 2 sano iyo 4 bilood ayaa waxaan joogay Addis Ababa. Ugu dambayntii leenkii Holland ayaan helay. Halkaas ayaan ka baxay oo aan ku tagay Holland. Noloshaydii ayaan hore u watay. Mar walba waa ku qasban tahay qurbaha aa imaato inaad luuqadda barato. Halkaas ayaa haddana waxaan ka bilaabay noloshii xamaaliga, waayo noloshaydoo dhanba waxay ahayd mid xamaali. Waxay noloshaydii socoto, runtii waxaa caqabad xoogaa iga qabsatay inaan helo sharciga, waayo luuqadda ayaa aad igu adkaatay. Si sahlan kuma aanan baranin, waayo dhanka waxbarashada aad baan ugu cuslaa. Laakiin ugu dambayntii waxaan helay sharcigii Holland. Noloshaydii ayaan iska watay. Runtii anigu mar walba waxay ahayd gabadhaas mid qalbigayga ku nool. Waxay noloshu socoto, Holland waxaan joogay 5 sano. Runtii da ahaan waxaa noqday qof da'diisa ee kortay, laakiin weli aanan mustaqbal suubsanin. Gabadhii ugu horraysay noloshiisa uu jeclaaday ee uu waayey ilaa maantay qalbigiisa ku taagan. Xataa ma aaminsaneen riyo aan ku riyoodo inaan gabadha anigoo helaayo ay noqonayso, iska daaya inaan helo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, waddo laga raaco tariinka ayaan waxaan ku arkay riyo si dhab ah u rumowday. Gabadhii darteeda loo xiiray, gabadhii darteeda reerkeeda u rafaadiyeen, anigana xabsigaan u galay ayaan meesha ku arkay. Wallaahi waan aamini waaye. Mar waxaan is idhi, war waxa gabarh kale amay tahay, laakiin adiga ariyoonaysaa. Ugu dambayntii inaan u dhowaaday ayaa magaceedii ku qayliyey. Way ii soo jeesatay. Runtii bilowgu way ifahmi weysay, waayo aniga aad baan isku beddelay. Waxay igu tiri, "Hebel, adigu Holland miyaa joogtaa?" Waxaan ku dhahay, "Haa, aniga Holland ayaan joogay." Waxay igu tiri, "Sidee ku dhacday noloshaan iyo riyadan?" Waxaan dhahay, "Wax walba wax qoran waaye. Anigu weligay kuma fikirin intaan noolahay inaan adigu arki doono. Mar walba qalbigayga waxaa ku soo dhacaye, hadda dhibaato iyo rafaadkii reerkii miyay ku hayaan mase nolol ayay suubsatay? Runtii waa ku faraxsanahay maanta inaan ku arko. Bal iga waran xaaladaada." Waxay dhahday, "Runtii xaaladeyda iyo noloshayda kama sheekayn karo. Lambarkaaga ii qor, aniga adigu waan wada sheekaysan doonnaa." Sidii ayaan lambarkayga ugu qoray, keedina aan ka qaatay. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Runtii aragtideeda ayaa agteyda wax lagu qiyaasa aanan lahayn. Sidii ayaan danahayga ku soo qabsaday. Ugu dambayntii habeenkii ayay soo wacday. Waan wada sheekaysannay. Waxaan ku dhahay, "Bal ii waran, sidee Holan ku timaaday?" Waxay tiri, "Aniga runtii markii madaxa laiga xiiray, dhibaato badan la ii geystay, waxaa yimid adeerkay. Wuxuu dhahay, gabadhan dhibaatada ha laga daayo, anigaa wiilkayga ku darsanaayo. Ugu dambayntii wiil adeer dhalay ayaa sidii laigu daray. Isagaa i soo kaxeeyey oo Holland i keenay. Laakiin nasiib daro, labadeeni waan isfahmi weynay. Wiilka wuxuu ahaa wiil balwad leh. Isiya aabbihiisa dhibaato aad u weyn ayaa dhex martay, waayo adeer muusan ogeyn wiilkiisa balwad inuu leeyahay. Laakiin markii aniga dhibaatooyin badan oo ii geystay ayuu ogaaday in wiilkan balwad uu leeyahay. Wixii iga qaaday. Markaasaan ku dhahay, ma wax oolaada isku dhasheen? Waxay tiri, maya, maxaan oolaad isku dhalnaa? Laba mar ayaan uur u yeeshay, isaga ayaa i garaacaye oo ilmahana iga soo ridaayey. Maantay waxaan ahay qof xur ah. Runtii noloshane aad baan u halgamay. Isma dhihin waad is arki doontaan. Waxaan ku dhahay, weligay rii ahaan xataa kuma riyoonin inaan adigu ku helaayo ama dib dambe kuu arkaayo. Alxamdulilaah. Waxay tiri, bal adigu noloshaada iga waran. Waxaan ku dhahay, anigu halgan adagaan soo maray. Ugu dambayntii waan ka soo baxay Boosaaso. Reerkaaga ayaa aad igu dhibaateeyey, iina hanjabay. Waxaan imid Sacuudiga, laakiin nasiib daro waa lay tarxiilay. Anigu ma aana yeelin. Mar kale ayaan ku noqday, si lamid ee waa laysoo tarxiilay. Laakiin markii saddexaad anigoo ku noqon rabo ayaa maaragtay waxaa la yidhi, iska daa xagga habaryar gabadheeda ayaa Holland i keentay. Halkaan ayaan joogaa. Nolol kale anigu oo intaa ka duwan aan kaaga sheekayn karo ma lahan. Markaasay igu tiri, ma guursanin? Waxaa ku dhahay, ma guursanin. Adigu qof kaa dambeeyane anigu ma jeclaanin. Ma aamini kara, igu tiri. Wallaahi yaa ku dhahay, noloshayda qof qalbigayga sooma galin. Mar walba adigaan kaa walwalaayay. Weli xaaladdii miyay ku jirtaa ama nolol ayay subsatay? Waxay tiri, runtii dhibaato badan ayaa maray, laakiin ugu dambayntii adeer ayaa iga soo bixiyey dhibaatadaas. Wiilkiisana qof xun ayuu noqday, isagaana madaxii iga soo qaaday. Waxaan ku dhahay, suuragal miyaa aniga adiga dib inaan u midowno? Taas aniga adigoo ishor fadhinno ayaan ka wada sheekaysan doonnaa. Ee goormaan kulannaa? Inta badan Sabdiga iyo Xadda ayaa anigu fursad lahaa, iidana si la mid ah. Aniguna waan shaqaynayay, iidana way shaqaynaysay. Inkastoo markaa aan aad u kala fogeyn, laakiin go'aankeena wuxuu ahaa inaan is aragno. Anigaa weli marti u ahaa oo xaafadda ee degnayd ayaan soo aaday. Fadhi ayaan ku wada sheekaysannay. Waxay igu dhahday, waxaan aamini waayey intaanoo sano aan kala maqnayn, haddana aan weli guursanin, xiriirna aan suubinin. Taasi ah waxay tahay wax cajaa'ib ah. Waxaan ku dhahay, labadii calaf isku leh siday noqotaba way is helaan. Anigu qalbigayga gabar kale Soomaaliyeed wuu geli waayey. Way jiraan gabdho badan oo ii soo bandhigtay xiriir, laakiin waan awoodi waayey qalbigayga gabaraha adiga ahayn inuu ku hoydo. Sidaa adigu ugu hooyatay waan kaa soo saari waayey, si walba oo reerkaaga ee noo kala fogeeyeen, laakiin qalbigayga ayaa ku dhex noolayd. Haddana waxaan rabaa inaan labadeeni nolosheenii iyo xiriirkeennii dib u bilaawno.
Waxay igu dhahday, wallaahi maanta inaad dhahdo sidee kula tahay maba ahanba, farxad ka weyn ma jirtaa wiilkii dhibaatada iyo rafaadkan ii maray intaanoo sano, haddana aan xiriir soobinin, guursanin. Anigu waan guursaday, laakiin nasiib uma yeelanin nolol farxada inaa helo. Waariyo noo rumowday, diyaar ayaan u ahay. Weli jacaylkaagii wuxuu ahaa mid igu dhex nool, inkastoo adiga ay iga daran tahay oo adi aa guursanin. Diyaaraan u ahay nolosheenii, farxaddeenii iyo wadajirkeenii inaan halkan ka wadanno. Waxaa inoo bilaabatay farxaddeenii, waayo ma nihin laba qof isu cusub. Waan naqaanaa sida farxadda iyo jacaylka la isku siiyo, qalbiyadeennana hore ayaan isugu furnay, bid'aadan ayaana kala geeyey. Runtii waxay ii noqotay Holan cusub. Holantii aan ku noolaa ee keligay aan ku ahaa runtii way iga duwanaatay. Albaabo badan oo ii xirnaa ayaa ii furmay, noloshiina markaa ayay ii qurux badnaatay. Runtii nolosha aad bay u qurux badan tahay markaa hesho qofkii aad jeclayd, aad ku haminaysay, rajadaada ahayd, runtii garabkaaga soo istaagto. Waxaa helaysaa farxad, kalsooni aad u weyn. Aniga gabadhii waxaan xidhiirkeena wada soconno. Maalin maalmaha ka mid ah, labadeena oo wada sheekaysanayno ayaa adeerkeed u yimid. Markaase waxay ku dhahday, adeeraa i kor taagan, waan kugu soo celinayaa. Adeerkeed ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi, yaa la hadlaysaa? Xaqiiqday u sheegtay. Waxay tidhi, adeer, wiilkii aniga madaxa layga xiiray ee dartiisa reerka ii dhibaateeyeen, adigu xabsigaa iga soo saartay, wiilkaasi ayaan maalin dhoweed waxaan isku aragnay waddada tariinka. Aniga isagane dib ayaan u midownay oo xiriirkeenii ayaa halkaa ka bilownay. Markaasuu abti wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan, labadii Ilaahay isku qoray bid'aadam ma kala geen karto. Markaasay ku tidhi, waxaan ka baqayaa mar labaad inay waalidiintana kala fogeeyaan. Markaasuu yidhi, adeer, ha baqin, anigaa ku garab taagan maantay. Aabbahane wax walba uu dadka ka diido aniga ayaa ka yeelsiin doono, taa anaa kaa ballanqaaday. Labadiina nolosha isku soo fahma. Waxaan aniga gabadhii wada soconno. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ii sheegtay. Waxay tidhi, maalintii adeera ay kor taagan ku dhahayay ma xasuusataa? Haa ayaan ku dhahay. Waxaan u sheegay wax walba iyo sida shalay jacaylkeenii nolosheenii ku bilaabatay iyo sida noola kala geeyey. Wuxuu dhahay, adeer, iska daa, aabbaha ha ka baqin. Maalintaa labadiina guur ku heshiisaan anigu ii keen, anigaa aabbaha wax walba ka yeelsiin doono. Waxaan ku dhahay, waa arrin aad u wanaagsan. Aniga adiga sooma wanaagsana inaan ka wada hadalno, mase waxaad u malaysaa dad hadda xiriir yeeshay, mase xiriirkeenii hore weli qalbigaaga wuu ku jiraa? Markaase waxay igu dhahday, runtii xiriirka hore qalbigayga wuu ku jiraa, diyaarna waxaan u ahay anigu inaan xaaskaaga noqdo, keliya adeerow imow. Markaasaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay, waana arrin ii muhiimsan, goormaan u imaadaa keliya ii sheeg. Markaasay dhahday, adeeraan la wadaagayaa, markii adeer uu idhaho maalin hebel ayaa ii imaanaysaa. Ugu dambayntii adeerkeed ayay u sheegtay, maalin ayuu qabsaday. Sidaa ayaan ku soo baxay, waan hor fadhiistay. Waxaan ku dhahay, adeer, runtii aniga gabadhan mar hore ayaan isbarannay. Wallaahi maalin kuma fikirin xataa habeen inaa riyooto ayaa adigoo helayo ku riyoon doono. Runtii adeer, waan ka quustay gabadhan, waayo aad baan u jeclaa, laakiin dhibaato badan ayaa darteeda la iigu geystay, iidana loo geystay. Laakiin nasiib ugu dambayn waan ishelnay. Maantay waxaan halkan kugu imid inaan gabadhi shalay aabbaheed ka doontay la ii diiday, maantay adeer inaan adigu kaa soo doonto. Waa rajaynayaa inaadna garab istaagi doonto qofkii labadeena niskee keeni lahaa, nolol iyo farxad inaan wadaagnane sabab u noqon lahaa ayaan rajaynayaa adeer inaa adiga noqoto. Wuxuu dhahay, waa idin garab taaganahay, wax walbana waxaan u suubin doonaa in walaalkay wax walba aan fahansiiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaane inaan mar dambe labadiina kala irdoobin ee aad is heshaan. Markaasaa waxaan ku dhahay, adeer, waxaan rajaynayaa in gurigeena uu dhismo inaa qayb weyn ka qaadan doonto. Wuxuu igu dhahay, ha baqin, Ilaahay idinkii anigaa qayb weyn ka qaadan doono insha Allah. Niyaddaana khayr u sheeg, anigii warsug, anigaa gabadha aabbaheed la hadli doono. Adeerkii wuxuu wacay walaalkii, wuxuu ku yidhi, walaalkaygiiow, adduunyadan aa arkaysid qofku waaraya ma jiro, qof walba waqti ayuu leeyahay uu baxayaa. Waxaana wanaagsan wax walba dhanka wanaagsan inaad ka fiiriso. Waxaa jiray wiil aad u diiday gabadhaadii, shalay gabadhaadii madaxa ka xirtay, laakiin aniga markaan kuu imaaday aan ku dhahay wiilkaygaan ku daraa, hore ayaad iga siisay. Gabadhayda kheyr Allah siiyo, iidana way iga oggolaatay. Laakiin nasiib daro, wiilkaygii gabadhaan aan u xulay ayaa qof xun noqday, anigaana madaxii gabadha ka soo qaaday. Maantay waxaan kuu wadaa wiil aad hore ugu diiday gabadhaada ee aad maaragta u dhibaataysay.
In maantay aniga aan rabo wiilkaa inaan gabadhi siiyo. Waxaa tahay walaalkay iga weyn, aadna waan kuu qadariyaa, waana ku jeclahay. Noloshayda intaan noolahay waxba kaama codsanin. Maanta waxaan kaa codsanayaa gabadhayda wiilka ay jeceshahay iyo wiilkaa inaad is siiso, iga oggolaato. Weli ani madaxeyga weligay kuma iloobaayo, walaalkaygiyow. Markaasuu dhahay, wiilkaa waa kuma? Kolley waa taqaanaa, qof weyn wax walba wuu iloobaa. Wuxuu ku yidhi, wiilkii Boosaaso aa gabadhii ugu diideen, xabsiga aa geliseen, ee gabadhana madaxa ugu xirteen dartiisa ayaa ma aragtay maantay Holand ayuu wiilkaa joogaa, qof noloshiisii horumariyey, shaqaystay, nolol wanaagsan ku nool waay. Labadii ilmo weli way isjecel yihiin, sannado ayaa ka soo wareegtay. Maanta haddaa maalintii isiin lahayd, waxaa u malaynaa shan cunug ilaa lix cunug, toddoba way u joogi lahaayeen, laakiin ma qornayn. Maantay ha isku diidin gabadhii. Maantay waa kanaa, wiilkaygii ayaa ku soo dheelay. Wiilkii maskiinka ahana ilaa maanta ma uusan guursanin. Alxamdulilaah, dib ayay isku heleen iyagoo hal waddan joogo. Waxaan kaa codsanayaa inaad dartayda wax walba u laqdo, wiilkan iyo gabadhana ay siino. Ugu dambayntii gabadha aabbaheed wuxuu yidhi, walaalkaygiyow, aad baan kuu jeclahay, abaalkaa inoo gashay aniyo carruurtayda ayaanan iloobeynin. Adigu qofkii aa wadato anigu madaxuu ii saaran yahay. Saacaddan wixii ka dambeeyane gabadhaa adiga ayaa madaxeeda dhiibayo, qof alle qofkaa la jeclaato si. Runtii waxaa isoo wacay adeerkii oo aad u faraxsan. Wuxuu dhahay, wiilkayga niyadda khayr u sheeg, walaalkay wax walba waan u sheegay, raallina wuxuu ka noqday inaan labadiinan iskii daro. Waxaan kaa rabaa inaad wacdo oo maaragtay adigane aad ka codsato gabadhiisa inaad rabto, wixii waalid ahaana ugu talagashane aad faraha ka saarto. Waayahan ku dhahay adeer. Sidii ayaan ku wacay. Waxaan ku dhahay, aabe, runtii waxaa tahay aabe aad u wanaagsan. Waxaan rabaa aabe in gabadhaada i siiso, aad baan u jeclahay. Markaasuu si cad wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiow, meelaana la iga soo marin ayaa iga soo martay. Runtii walaalkay anigaa ka weyn, laakiin aniga wuxuu ii yahay booskii aabbahay oo kale. Qofkuu isaga watane aniga madaxuu ii saaran yahay. Ilmahan aad arkaysid ee noloshaa maanta aan ku nool lahay qaybta ugu weyn isagaa ka qaatay. Runtii ilmahayga wuxuu u soo koriyey sidii ilmihiisoo kale. Qofka uu watane aniga madaxuu ii saaran yahay. Wax walba oo shalay dhacay wiilkayga ka raali noqo, waxaasna way dhaceen, ka gudub. Maantay gabadhaas cid kaama celin karto. Waxaan ku dhahay, aabe, waa mahadsan tahay. Aniga wixii shalay waan iska ilooweyba. Qofka haddii uu wax jecel yahayne jacaylkaa dartiis wax walba oo u gaaro wuu iska iloobaa. Gabadhaan jeclahay oo dhibaatada ay rafaadkaan u maraayay ayaa tahay aabbaheed. Sideen adiga iyo familkaba anigu wax ugu qaadi karaa? Qalbigayga wanaagii kalgacal ayaa idinku jiro. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga waa wax wanaagsan, insha Allah waxaa idiin rajaynayaa nolol wanaagsan iyo khayr. Intii ilmo ee idinka soo raagay inaad hadda heshaan ayaa idinku ducaynayaa. Waayahan ku dhahay aabbo. Gabadhii aniga waxay inoo ahayd waay cusub, farxad cusub ee aan labadeenaba malaysan karin, aan mar walba hadda aan sheekaysanaynane anaad ugu fikirnaa. Ugu dambayntii adeerkii wuxuu dhahay, sida aa rabtiin aa ku heshiisaan ila imaada, anigu diyaar waxaa u ahay wixii farxaddiina ku jiro iyo sida labadiina arooskiina uu ku dhacayo, idinkoo raalli ka ah ii imaada, diyaar ayaa idiin ahay. Ugu dambayntii labadeeni waan heshiinay. Waxaan ku heshiinay inaana aroos weyn dhiganin, waalidiinta aan ka ducaysanno, kadibna sidaa nolosheenii aan ku bilaabanno. Ugu dambayntii guri ayaan raadsannay, iyadana way shaqaynaysay, aniguna waan shaqaynayay. Halkaas waxay noogu bilaabatay nolol labadeena qof ka mid ah aanan ku fikiraynin. Alxamdulilaah, nolol farxad ah ee dad isjeclaa oo dhibaato iyo rafaad isla soo marane, waa dad xanuun ka soo kacay, siday isku ilaalinayaan ayaan qalbiyadeena iyo nolosheena u ilaalinaynay. Ay nolosheeni socoto, 2 sano ayaan isqabnay. Ilaahay wax ubad ah wuuna siin waayey. Labadeena waxaan go'aan ku gaarnay inaan soo baxno, aan maaragtay reerihii u imaanno, ka ducaysanno. Waan soo baxnay magaaladii Boosaaso oo shalay dhibaatada badan aan kala kulmay ayaan dib ugu soo noqday, iyadoo waalidiintii iyo walaalaheedii si sharaf iyo qiimo leh ii soo dhoweynayaan. Runtii halkaa xoolo ayaana lagu qalay, qur-aan ayaana lagu soo saaray. Waan soo baxnay, reerihii Muqdisho ayaanu imaanay. Si lamida wayna soo dhoweeyeen, qur-aan ayaa mar labaad nala saaray. Waxaan ku soo noqonnay Holand. Wallaahi yaa ku dhaartay, markaan bil iyo bar joognay Holand, ur ayay yeelatay xaaskaygii. Alxamdu lilaah, Ilaah ayaa wax walba awoodo. Haddaa Ilaahay aamintane waxba ma weynaysid. Alxamdu lilaah, gabar ayaa ii dhashay xaaskaygii. Farxaddeenii iyo nolosheenii ayaan hore u wadannay.
Ugu dambaynti waxay noloshii socotaba, mar labaad ayay uur yeelatay xaaskayga. Uurkii labaad ayay hadda leedahay. Dhowaan waa rajaynayaa inay dhasho. Runtii waxaa la yidhi cunugan uma dhali doonto si caadi ah, qaliin ayay ku dhali doontaa. Kadib aniga iida si wada jir ah waxaan go'aan ku gaarnay inaan qisadayna Hiigsi Lambar One la soo wadaagno si bulshada Soomaaliyeed ay u gaarto, iyo in dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkeena daawanayo ay noo duceeyaan. Waayo maantay farxad waan helnay, dhibaato badan waan soo marnay, laakiin maantay xaaskayga waxaa la yidhi cunuga labaad waa lagu qalayaa. Waxaan rabaa qof walba oo muuqaalkeena iyo qisadeena ku farxay in marka horeyso uu noo duceeyo. Tan labaad, waxaan ogahay markaa weyso gabadhii aad jeclayd ama wiilkii aad jeclayd xanuun badan inuu leeyahay, murugo badan inay leedahay. Laakiin waxaan rabaa qof walba oo qof jecel oo maanta la inuuna quusanin. Runtii maantay anigu farxadda aan ku noolahay anigii Ilaahay unbaa is og, laakiin isma dhihin kumana riyoonin xataa inaan heli doono gabadhan. Iska badaa inay xaaskayga noqotee, aragti ahaan inaan arkayo uma malaynaynin. Laakiin ugu dambayn alxamdulilaah, maanta waa wada nool nahay oo waa midda a idin dhahayo cunugii labaad ayaa caloosheeda ku jiro. Waxaa la yidhi qaliin ayay ku dhalaysaa, laakiin aniga Allah ayaan aaminsanahay, wax walbana isagaa awoodo. Waxaan rabaa inaa marka hore iisoo ducaysaan. Marka labaad, ereyga niyajab la dhaho inaa iska daysaan. Wax walba oo Ilaahay kuu qoray waa helaysaa. Si walba oo bid'aadan uu nii kala geeyo, lama quusto lamana rajo dhigo. Mar walba noqo qof Ilaahay ku xiran. Anigaa quustay oo rajo dhigay, maantana alxamdulilaah waa xaaskayga, farxad iyo nolol qurux badan ayaan ku nool lahay. Waagii aan isjeclaanaynay dukaan ayaan gadaayay, wallaahi noloshayda aad ayay u liidatay. Magaalada Boosaaso oo kuleelkeeda ognahay ayaan ku shaqaynayay. Maantana bal fiiri noloshayna, Holand ayaan joognaa, nolol qurux badan oo farxadeh waa ku nool nahay, alxamdulilaah. Taas waxay kuu caddaynaysaa wixii Ilaahay kuu qoray meel walba aad dunida ka joogto inaa helayso. Reerkii shalay i rafaadiyey ee i dhibaateeyey maantay waa aniga familkayga. Haddii aan magaaladii tago, wallaahi garoonka ayay igu imaanayaan, ay igeynayaan gurigii, anigoo mar walba haddaan meel aadayo xataa laba saddex qof la igu raacayo. Wax walba qofkii ku xumeeyo waa qofka beri ku wanaajin doono. Xaqiiqdii qofka maanta ku xumeeyo xumaantiisa ha fiirinin, niyaddaada ka saar. Maalin waxaa arkaysaa qofkaa ku wanaajinayo. Mar walba ha raja dhiginina, mar walba ha quusanina. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qisadeyda xanuunka badan ku bilaabatay, laakiin ugu dambeyn farxad iyo nolol qurux badan ku dhammaatay, in cid walba oo qisadan daawato farxad gelin doonto, cid walba oo murugaysan ee madaxiisa hoos aadisanna inuu madaxiisa kor u soo qaadi doono. Nolosha maalmaha aad bay isku beddelaan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo maanta nolol muruga leh ku nool inuu beri farxad heli doono. Mar walba Ilaahay talada saarta, ha niyad jabinina, hana quusanina. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, dhibaato badan isoo marisay, laakiin ugu dambayntii farxad ku nool. Aabbahay shalay aad buu ii dhibsan jiray, maanta wuu i jecel yahay. Wiilashiisa kuwuu ugu jecel yahay ayaan ka mid ahay. Familkii gabadhiin waa aragtaan, gabadhii aan jeclaane maanta waa xaaskayga oo waan haystaa. Runtii waa qiso cajaa'ib ah. Qof walba oo muuqaalka bilowgiisa hore daawado aad bay calooshiisa u horaysaa, aad buu u murugoonaya. Wiilkan farxad uma qorna miyaa is leedahay? Rajo dambe nolosha kama leh miyaa is leedahay? Siduu qofkan farxad ku helayaa is leedahay? Waa isweydiinaysaa. Laakiin ugu dambeyn maxaa aragtay? Mar qura qisadooda inay isbeddeshay, ay noqotay mid jacayl, mid farxada. Ugu dambayntiina maantay uuna leeyahay cunugii labaad ayay caloosha ku jiro. Waxaa la yidhi qaliin ayay maraysaa, laakiin Allah ayaa wax walba awoodo, iisoo duceeya. Waxaana rabaa qisadeyda inaa kuwaana qaadataan. Shalay anigaa niya jabay, aan rajo beelay, laakiin maantay waad aragtaan farxadda iyo noloshaan ku noolahay. Aniga ayaa rabo in qisadeyda a kuwaana qaadataan. Haddaa murugaysan tahay, madaxaa kor u qaad, isagaana dhahayo. Shalayna waa qofkii isaga murugaysnaa oo rajo dhigay. Maxay kuu caddaynaysaa? Wax walbo Allah kuu qoray inaa helaysid. Gabadha aa jeclayd haddii maanta bini'aadan kuu diiday, laakiin Ilaahay kuu ogol yahay, waa helaysaa. Si la mid ah wiilka aad jeceshahay ee laguu wada diiday waa heli doontaa insha Allah. Niyadda kheyr u sheeg hadduu Ilaahay kuu qoray. Ha niyad jabin, dadaal, go'aankaaga iyo jacaylkaaga yuu naaqusin caqabad markay imaato. In badan waxaa arkaa dad isjecel, laakiin caqabad markay imaato qof ma aragtay gaabsado, halkaa jacaylkii ku burburo. Jacaylka dhabta ah waa midka caqabad walba ka soo gudbaa. Waa labada qof inay garab issiiyaan, iscaawiyaan. Haddii gabadhu Nolosheeda hooseyso, waa in wiilka uu gacan ku qabtaa. Hadduu wiilka noloshiisa ay hooseyso, waa in gabadha gacan ay ku qabataa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Mar walba haddaa iscaawisaan, isgarab istaagtaan, is aamintaan, isu kalsoonaataan, wallaahi waa guulaysanaysiin. Lamaano walba oo isjecel, labadii isqabtee nolosha wadaagtay, hal talaa idin siinaa: noloshiina intaad nooshihiin, noloshiina intaad nooshihiin, qof saddexaad noloshiina ha talagelinina. Wax walba labadiina ka wada tashta, sirihiina labadiina isku sheegta. Maalintaa bini'aadan sirihiina gaarsiisaan waa marka noloshiina iyo mustaqbalkiina uu burburaayo. Dhibaato walba iyo caqabad walba oo niisoo wajaho, isgarab istaaga, dhexda isqabsada, si wada jir ah ayaa ku guulaysanaysiin Ilaahay idinkii. Aanu ducayna qoyskan Soomaaliyeed ee quruxda badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskan quruxda badan ee dhibaatada iyo rafaadka isla soo maray, maanta ay cunugii labaad caloosha ku wado ee la yidhi qaliin ayay ku dhalaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dhakhtar unbaa yidhi saase, in Ilaahay sida ugu fudud ee hooyo ubad u dhasho inuu Ilaahay u nabad keeno, iyadoo nabad qabto iyo ubadkii oo nabad qabo. Qof walba oo muuqaalkan daawado, sida qisadan quruxda badan ee noogu soo gudbiyeen, ee maanta ay rabaan inaan anaga kuwaana qaadanno, ay rabaan inaan u duceyno, qof walba ha u duceeyo. Muuqaalkan markaad daawato, salaada ugu horeeya aad tukanaysid ugu duceeyay qoyskan quruxda badan in Ilaahay hooyada si nabad ah ubadkeedii iyadaba u ku nabad keeno. Aanu duceyno. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, addoommadaada nahay, waxaan kaa baryaynaa qoyskan dhibaatada iyo rafaadka soo maray, sida labadooda aad dib isugu soo celisay, u midaysay, Ilaahow ubadkooda iyo gabadhan uurka lehba Ilaahow si nabada u kala keen. Aanu duceyno, aanu duceyno qoyskan quruxda badan ee dhibaatadii rafaadka isla soo maray. Aanu duceyno. Inteena qof ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay u aqbalo ducada. Aanu duceyno, aan noqono kuwii kuwaana qaataa, cashirna inuu noqoto. Mar walba Hiigsi Lambar One waxaa idiin soo gudbiyaa qisaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-kan Hiigsi Lambar One, way kuwaana qaadanayaan, cashir ay u noqonaysaa in ma aragtay mar walba aa wax ka faa'iidaan. Waqtigiina quruxda badan sidaa ii siiseen waa idinka mahadcelinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa meeshaanay meel ka sarayso si wada jir ah inaan ku gaarno. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarato si aa u rukumato qisooyinkan ku cibro qaadashada ah, si aad maaragtay noola socoto. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow inaan maanta meeshaan soo gaarna qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee YouTube-keena Hiigsi Lambar One aa ugu xiran tihiin. Like-ga marna yaan la iloobin, intaad awoodaan asxaabtiina u share gareeya. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.